Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: kooxda Al-Shabaab oo ciidamadii ugu badnaa taariikhda ka qoratay gobolka Banaadir, halis cusub oo bannaanka timid iyo beesha caalamka oo fariin adag ka soo dirtay Xalane. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la kashifay in qandaraas uga qaatay dowladda federaalka Soomaaliya hirgelinta ee fiisa, iyo dowladda dhexe oo bilowday qorshe ay rabtay inay canshuur uga qaado shirkadaha iyo ganacsiyada waaweyn ee Somaliland. Maamulka Waqooyi Bari oo wadahadalla la furaya Somaliland, diyaarinayana qorshe ay rabaan inay gacantooda ku soo geliyaan gobolka Sanaag. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo Soomaaliya ilaa iyo Saaxil ka dhisaya shabakad qarsoon oo aan la loodin karin. Haddaba maxay tahay shabakaddan, maxayse tahay sababta loo aasaasayo? Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Aljeeriya, muxuu qorshaha safarkiisan salka ku haya? Warka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa taariikhda ay ka qorteen gobolka Banaadir, sida bannaanka uu keenay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ka tirsan madasha samata bixinta ee mucaaradka. Khudbada ujeediye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ku sheegay in kadib barakacinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku samaysay shacabkii caasimadda ee laga kiciyey dhulka ay ka deganaayeen gudaha magaalada Muqdisho, taasi inay keentay inay barakac ku noqdaan duleedka magaalada Muqdisho, ayna ka faa'iidaysatay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu sheegay in tiro aad u badan oo dhallinyaradii dhulka laga barakiciyey ah qoysaskooda ay ku biireen kooxda, islamarkaana taasi ay siisay kooxda cudud xooggan iyo ciidamo fara badan inay ka qortaan markii ugu horreysay taariikhda gudaha gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhanka kale waxaa carabka uu ku adkeeyey in kulan ay la qaateen safiirada beesha caalamka arrintaas dhankooda ay la wadaageen inay wax ka og yihiin, islamarkaana wuxuu tilmaamay in beesha caalamku xitaa ay la socoto tirada badan ee dhallinyarada ah ee kooxda ku biirtay kadib barakicinta dhulka ee lagu sameeyey dadkii deganaa dhulka danta guud ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Arrintan wuxuu ku tilmaamay halis xooggan. Wuxuu sheegay inay sare u qaadayso awoodda kooxda. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay dhiig cusub ku shubayso inay weerara ku soo qaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, islamarkaana awooddoodu sare ay u kacdo. Weli dowladda federaalka Soomaaliya arrintan kama aysan jawaabin, waxaase ay tahay eed culus oo dul taalla dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Haddii taasi ay dhowowdana waa arrin khatarteeda wadata, maadaama tani fursad badan ay siinayso kooxda oo dagaallo xooggan lagula jiray bilihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, toddobaadyadii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya oo la socota khatarta kooxdu ay sii xoogaysanaysa waxaa ciidamo fara badan ay dhigtay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka si looga hortago in kooxdu weeraro culus caasimadda ay ku soo ekayso, sida uu tilmaamay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaa kooxdu bilihii lasoo dhaafay awooddeeda oo dhan ay iskugu geysay sidii ay xoogga u saari lahayd inay gacanta ku dhigto magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyadoo xitaa arrintaasi walaa caalami ah ay ka muujiyeen dowlado badan oo dunida ah. Hase yeeshee wuxuu tilmaamay in dowladda federaalku ay arrintaasi jilibku u aastay, ciidamaduna difaac adag ay galeen. Hadda oo qorshahaas la feeshiliyeyna ay socdaan weeraro dib ay u bilaabeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka dhawaajiyey ee ku aadan in tiro badan oo ka mid ah dhallinyaradii magaalada Muqdisho ee qoysaskooda dhulka danta guud laga barakiciyey kooxda dhankeeda inay ku biiraan waa khatar sii xoogaysanaysaa. Waxaa sidoo kale dhanka kale ay muujinaysaa in kacdoonnadii ay abaabulayaan xubnaha mucaaradku arrintan sabab ay u yihiin, maadaama iyagoo ay dhaliyeen iska horkeenka bulshada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, dana siyaasadeeda u gaara iyagoo ku gaarayana ay ku awrkacsanayaan dadka danta yar ee dhulka laga barakiciyey, islamarkaana aan haysan hadda meel ay gabaad ka dhigtaan iyo nolol kale oo ku filan toona. Dadka dhulka laga barakiciyey waxay heli lahaayeen xaq ay ku doodaan, hase yeeshee dhammaan xaqoodii waxaa aasay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ku sarriftay dhibco siyaasadeed iyo inay ku ololeeyaan, maadaama iyagu kaararkooda ay xoqanayaan islamarkaana ay ka dhigteen qorshe ay kula dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaasha lagu wada hayaa arrintan siday uga jawaabto dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gooni ah hay-adaha ay qusayso ee gaashaandhigga, amniga iyo talisyada kale ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo isagay wasiirka gaashaandhigga ay hor tageen aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu tilmaamay in dagaalada culus ee kooxda lagula jiro khasaare badan ciidamadu uu ka soo gaaray ilaa iyo 15,000 oo askari, ayuuna tilmaamay inay ku dhinteen dagaaladaas, iyadoo tirada kooxda lagu qiyaaso 7,000 ilaa iyo 8,000. In intaasoo askari dagaalada ay ku dhintaanna waa khasaare aad u fara badan. Sidoo kale taliyuhu wuxuu tilmaamay inay dejinayaan istaraatiijiyad ballaaran.
Oo hadda lagu yaraynayo khasaaraha ciidamada, laguna dejinayo qorshayaal gebi ahaanba kooxda looga saari karo saldhigyada ugu muhiimsan ee waddanka ay ka joogaan iyo xarumahooda ugu waaweyn. Wuxuu tilmaamay taliyuhu in la kaashanayo diyaaradaha dagaalka, saaxiibada caalamka iyo cid walba oo taageerta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay inay jiraan qorshayaal waaweyn oo ku aadan howlgalladii ugu cuslaa oo dowladda ay qorsheynayso, inkastoo uusan tilmaamin goobaha sida tooska ay ugu wajahan yihiin sababo amni dartood. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayaa la kashifay in qandaraas uga qaatay dowladda federaalka Soomaaliya hirgelinta nidaamka e visa ee xilligan kheyladhaanta badan ay ka soo saarayaan xukuumaddiisa iyo sidoo kale inta badan siyaasiyiinta reer Somaliland. Mid ka mid a siyaasiyiinta reer Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa kashafay arrimo badan oo ku aadan e visa iyo sidoo kale caqabado badan oo lagala kulmay. Ugu horreyntii waxaa carabka uu ku dhuftay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu wax ka og yahay fulinta nidaamka e visa ee hirgelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shakhsiyaad ugu dhow Cabdiraxmaan Ciro ayuuna sheegay inay kala shaqaynayaan dowladda federaalka si nidaamkan uga hirgalo gudaha deegaanada Somaliland. Waxaa carabku ku dhuftay in xukuumaddu qandaraas arrintan ay ku qaadatay, islamarkaana dadka loo muujinayo humaag been ah, hase yeeshee ujeeddada ugu weyn ay tahay in la hirgeliyo si toosahna uu dhaqan galo, si dhaqaalaha ka soo xarooda dhankooda ay saami uga helaan dana dhaqaale. Ayuuna sheegay in dadka ku dhow madaxweyne Cire ee nidaamkan lagu wareejiyey saamigiisa ay ka faa'iidayaan ee fiisaha dowladda federaalka Soomaaliya ay soo rogtay. Arrintan waxaa ceeb iyo fadeexad ay ku tahay xukuumadda madaxweyne Ciro oo isku muujinaysa in dagaal adag ay kula jirto ee fiisa iyo hirgelintiisa. Waxaana madaxweyne Ciro xubno wasiiradiisa ka tirsan iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland kulamo ay yeesheen kadib shalay ay ku dhawaaqeen go'aamo ku aadan maamulka hawadooda inaysan aqbalaynin e fiisa iyo qodobo kale. Ninkan wuxuu tilmaamay in la diray fariimo lagu sheegay in diyaaradaha looga mamnuucayo gudaha deegaanada Somaliland haddii ay u hoggaansami waayaan nidaamka maamulka hawada ee Somaliland iyo sidoo kale haddii ay joojin waayaan ku dhaqanka e visa. Qorshahaas wuxuu tilmaamay inuu yahay been abuur iyo waxba kama jiraan, ujeeddadiisu ay tahay in shacabka weji beena la tuso, gacan kalena lagula macaamilo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhacan kale wuxuu bannaanka keenay in dowladda Soomaaliya hadda ay bilowday qorshe ay rabtay inay ku canshuurto shirkadaha iyo ganacsiyada waaweyn ee gudaha deegaanada Somaliland ku yaala. Ninkan wuxuu tilmaamay in mid ka mid ah kambaniyaasha ku yaala gudaha deegaanada Somaliland ee laga leeyahay deegaanadaasi uu damcay inuu ka keensado dibadda dad ajaaniba oo ka shaqeeya kambaniga. Waxaa lagu xujiyey e visa. Kadib markii uu dalbadayna waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay u sheegtay in gebi ahaanba ganacsigaas uusan u diiwaan gashanayn oo wax shati ah uusan ka haysan, sidaas awgeedna aan la siin karin e visa dadkan uu rabo inuu dalka soo geliyo. Taas wuxuu sheegay inay ka dhigan tahay in lagu qasbayo dhammaan ganacsiyada iyo shirkadaha gudaha deegaanada Somaliland ku yaala inay iska diiwaan geliyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, islamarkaana ay noqdaan canshuur bixiyaal si ay u helaan dhankooda adeegyada dhinaca dibadda ay uga baahan yihiin, sida keensashada dad ajaaniba oo ganacsiyadooda ka shaqeeya iyo wax walba oo dhinaca dibadda uga xayirma. Tan wuxuu ku tilmaamay mid aan la qaadan karin. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhammaan arrimahan ay la socoto xukuumadda madaxweyne Ciro, hase yeeshee aysan rabin inay wax tillaabaa qaado. Dhinaca kale, xukuumadda madaxweyne Ciro waxaa eedeymo culus u soo jeediyey xisbiyada siyaasadeed ee deegaanada Somaliland ka jira, kuwaasi oo si weyn ugu dhaleeceeyey inay ku fashilantay nidaamka maamulka hawada iyo ka hortagga qorshaha e visa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay hirgelisay. Somaliland hadda waxay qaadaysaa tillaabooyin dhowr ah oo ay ku tilmaantay inay rabto gebi ahaanba inay meesha uga saarto e visa, maadaama madaxweyne Ciro sida ugu dhawaaqay qodobo badan oo ay ka mid yihiin nidaamka maamulka hawada, baasaboorada iyo sidoo kale deeqaha caalamka ay u daba fadhiyaan weli dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fariimaha ayay u kala dirtay dowladaha caalamka shalay xukuumadda madaxweyne Ciro, iyadoo soo jeedinaysa in si toosa loogala macaamilo hawadeeda, islamarkaana aan lagu xirin dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana Somaliland ay dalbatay in qaybta maamulka hawadeeda iyadoo lagu soo wareejiyo lana joojiyo hoosgeynta dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si toosa hawada waddanka oo dhan u maamusha, waxaana meesha laga saaray qaybtii maamulka hawada ay ku lahayd Somaliland kadib markii xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi ay qaaday tillaabooyin iyadoo isku dayeysa inay carqaladayso nidaamka maamulka hawada ee waddanka, qalqalna ay abuurto inay isku hagtay ilaa ay dhowr diyaaradood. Laba diyaaradood ayaana khatar ku galay hawada Soomaaliya inay iskula dhacaan oo shil ay ku galaan. Taasina waxay keentay in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay ka guurto habkii iyo hanaankii ay wax ka maamuli jirtay Somaliland, iyadoo loo guuray hab satarlayd ah oo gebi ahaanba Somaliland maamulkiisa aysan wax saami iyo saameyna toona ku lahayn. Hadda waxaa isha lagu wada hayaa xukuumadda madaxweyne Ciro tillaabooyinka ay qaado iyo sidoo kale dhankooda tillaabooyinka ay qaadaan siyaasiyiinta aaminsan in xukuumadda Somaliland arrinta e visa ay dhaqaale ka macaashayso, islamarkaana Ay qandaraas kula gashay dowladda federaalka Soomaaliya in la hirgeliyo. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa si tartiib tartiiba waxay u ballaarinaysaa saameynteeda guud ee qaaradda Afrika, iyadoo dhisaysa shabakad aamusan oo ka kooban hay-ado, sharciyo iyo sidoo kale xiriiro ganacsi. Falanqeeyaasha ayaana arrintan waxay ugu yeereen qaabdhismeedka awoodda Turkiga ee aan muuqan. Qorshahan isku dhafan wuxuu ka bilowdaa Soomaaliya oo Geeska Afrika ku taalla, wuxuuna gaarayaa ilaa gobolka Saaxil. Wuxuu buuxinayaa firaaqa ay ka tageen saaxiibada reer Yurub ee ka baxay gobolka, gaar ahaan Faransiiska. Inkastoo dad badan ay diiradda saarayaan diyaaradaha Bayraktar ee Turkiga, falanqeeyaashu waxay sheegeen in isbeddelka weyn uu meel kala jiro heshiisyada kaabayaasha ee muddada fog, barnaamijyada waxbarashada iyo sidoo kale heshiisyada amniga ee abuuraya nidaam ka waara oo ah maamul jilicsan ayaa waxay tahay arrin Turkigu ay ka faa'iidaysanayaan. Turkiga iyo Soomaaliya marka la eego, Soomaaliya ayaa si cad u muujinaysa habkan. Bishii Febraayo 2024-kii, Turkiga iyo Soomaaliya waxay kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo difaac iyo dhaqaale ah oo soconaya muddo 10 sano ah si loo ilaaliyo xeebaha Soomaaliya loona hormariyo tamarta xeebaha ka baxsan. Dhaqdhaqaaqa Turkiga Afrika wuxuu xoogeystay kadib 2005, waxaana saaxiib muhiima Turkigu u noqday Soomaaliya kadib booqashadii Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee 2011-kii, xilli abaaro ba'an ay ka jiraan waddanka uu ku yimid. Ganacsiga Turkiga Afrika wuxuu kordhay wax ka yar $5 bilyan sannaddii 2003-dii, isagoo gaaray in ka badan $40 bilyan 2023, taasi oo muujinaysa qiimaha ay qaaraddu sii yeelanayso dhinaca Ankara. Agagaarka Muqdisho, Turkigu wuxuu ku maamulaa xerada Turkisom oo ah xerada ugu weyn ee tababar ee uu ku leeyahay meel ka baxsan waddankiisa. Halkaasna wuxuu ku soo saaraa ciidamo uu aaminsan yahay inay daacad u yihiin. Shirkado Turki ah ayaa heshiisyo muddo dheera kula jira maamulka garoonka diyaaradaha, dekedda magaalada Muqdisho, isbitaalada gudaha iyo qaybo kale oo caafimaadku uu qayb ka yahay. Sannaddii 2023-kii, bangi ay dowladda Turkigu leedahay ayaa farac ka furtay magaalada Muqdisho, waana bangiga ugu horreeyey ee shisheeye ee Soomaaliya laga furo in ka badan 50 sano. Isku dhafkan amni, saadka iyo sidoo kale maaliyadda ee hal saaxiib hoos yimaada ayaa hadda wuxuu noqday qaab tusaale u ah ka qaybgalka Turkiga ee qaaradda Afrika. Saameynta dhinaca Saaxil markaynu eegno, Turkigu waxaa habkan uu ku fidinayaa gobolka Saaxil xilli uu Faransiisku dhimayo joogitaankiisa Maali, Niger iyo sidoo kale Burkina Faso. Dowladahan waxay iibsadeen diyaaradaha TB2 ee dowladda Turkigu ay soo saarto, waxayna ku soo bandhigeen calaamad muujinaysa madax bannaanidooda cusub. Shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay ee Turkiga sida Saadaad ayaa sidoo kale waxaa la soo warinayaa inay si aamusan uga howlgalaan galbeedka Afrika. Dalka Senegal, shirkado Turkish ah ayaa kaga guulaystay koox Faransiis ah mashaariic weyn oo ay ku jiraan garoonka qaran oo 50,000 oo kursi qaadaya iyo sidoo kale maamulka garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee waddankaas. Ankara waxaa si weyn iskugu faafinaysaa gobolka, waxay xoojinaysaa saameynteeda, waxay ka duulaysaa Soomaaliya, waxaana ay rabtaa gebi ahaanba inay isku ballaariso qaaradda, iyadoo tan ay u arkaan dowlado badan oo caalamka inuu yahay howlgalka aamusan ee Afrika oo dhan ay saameyn ugu yeelanayso dowladda Turkigu, iyadoo meesha ka saaraysa gebi ahaanba dowladaha reer Yurub iyo xitaa Maraykanka. Turkigu waxa uu rabaa inuu yeesho awood baaxad leh oo ka baxsan gudaha waddankiisa, waxaana Ankara isku diyaarinaysaa ka mid noqoshada cududaha caalamka iyo inay hesho saaxiibada ugu xooggan ee qaaradda. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa wadahadallo waxay la furayaan Somaliland. Sidoo kale waxay bilaabayaan qorshe ay rabaan gebi ahaanba inay gacantooda ku soo geliyaan gobolka Sanaag. Waxaa hadda maamulkan uu magacaabay guddi nabad iyo wadaxaajoodka ka shaqeeya, iyadoo arrimahan la tilmaamay inay ka howlgelayaan wadahadallada iyo isku keenidda iyo sidoo kale midaynta dadka reer Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland oo dhankeeda la filayo wadahadalla in lala galo. Guddigan la magacaabay waxay ka kala kooban yihiin Sulaybaan Cabdi Ducaale oo guddoomiye u ah, Cabdulle Aadan Cabdi, Cabdi Sahal Maxamed Jaamac, Cabdikariin Xasan Jaamac, Jaamac Xasan Ibraahim, Maxamuud Mire een Kalce iyo sidoo kale Cabdulle Axmed Maxamed. Xubnahan waxaa la sheegay mas-uuliyaddooda inay tahay isku keenidda dadka reer Waqooyi Bari. Qorshaha ugu weyn waa in la qanciyo dadka reer Sanaag, waxaana la sheegay guddigan inay xoogga saarayaan sidii wadahadallo loola furi lahaa dadka reer Sanaag, islamarkaana qaybtooda diidan maamulka Waqooyi Bari loogu qancin lahaa inay iska soo xaadirayaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, gebi ahaana xiriirka ay u jiraan Somaliland iyo sidoo kale Puntland.
Magaalada Ceerigaabo ee gobolkaas dhowaan waxaa lagu qabtay shir amaba gogol uu dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo dhinaca kale Puntland oo qayb ka joogta gobolkaas ay si weyn gogashaas u bogaadisay, maadaama xiriir uu kala dhexeeyo dhinaca xukuumadda madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Waxaasha lagu wada hayaa labada maamul dhankooda si ay uga hortagaan qorshahan. Waxaase suurtagala in wadahadallo toosa ay dhammaan dhinacyadan u bilowdaan, iyadoo hadda ay bilaabeen siyaasiyiinta ka soo jeeda dhinaca maamulka Waqooyi Bari inay iska casilaan xilalka ay ka hayeen maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo, arrintaas oo gebi ahaanba kala guri karta labada maamul. Sidoo kale odayaasha dhaqanka gobollada Bari iyo Nugaal ayaa dhankooda dadaal xooggan gelinaya in la kala raro Waqooyi Bari iyo Puntland, islamarkaana xorriyaddooda la siiyo dadka reer Waqooyi Bari, gebi ahaan kuraasta ay ku lahayeen maamulka Puntlandna meesha laga saaro. Somaliland dhankeeda ciidamo badan ayaa weli waxay dul fadhiyaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa la sheegay maalmihii lasoo dhaafay ciidamadaas inay sameynayeen. Cabsida ugu xooggan ee xilligan jirtana waa in ciidamadaasi weerar ay soo qaadaan si ay u fashiliyaan caleemasaarka la filayo inuu ka dhaco magaalada Laascanood ee ay ka qaybgalayaanna madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa maamulka Waqooyi Bari la sheegay inuu guddigan mid ka mid a sababaha ugu waaweyn u magacaabay ay tahay in iyaga iyo Somaliland wadahadallo toosa ay yeeshaan, islamarkaana maxaabiista si toosa loola kala wareego, si aysan u fashilmin qorshaha la rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu uga qayb galo caleemasaarka madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xasan Sheekh wuxuu sheegay inuusan tegi karin magaalada Laascanood, islamarkaana caleemasaarkaas iyo xafladeyntiisa uusan ka qaybgeli karin inta 400 ku dhowaad oo wiil oo Soomaali ay ku xiran yihiin magaalada Laascanood. Waxaana uu ka dalbaday maamulka Waqooyi Bari in gebi ahaanba ay sii daayaan maxaabiista reer Somaliland ee xabsiyadooda ku jira haddii ay rabaan in madaxweynuhu halkaas uu tago. Arrintan iyadoo la fulinayo, waxaa suurtagala in wada hadallo maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland dhex mare lagu sii daayo maxaabiistaas, sidaasna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhankiisa ku tagay magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan dalka Aljeeriya, halkaasi oo la filayo inuu shirar caalami uga qayb galo, sidoo kalena kulamo xasaasa uu kula yeesho madaxda waddankaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashadiisa rasmiga ah ee dalka Aljeeriya uu ku tegayo intuu ku guda jiro, waxaa la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha Aljeeriya Cabdulmaajid si ay uga wada hadlaan xaaladda xiriirka labada dal, iskaashiga diblomaasiyadeed iyo arrimaha danaha guud ee labada dhinac. Ilawareedyo diblomaasiyadeed ayaa xaqiijiyey in kulamadaasi diiradda lagu saari doono xoojinta iskaashiga istiraatiijiyadeed iyo ballaarinta xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Aljeeriya. Safarka madaxweynuhu wuxuu muujinayaa dadaalka dowladda Soomaaliya ee ku aadan in ay si firfircoon ula falgasho waddamada Carabta, xilli gobolka Geeska Afrika iyo dunida Carabtu ay ka socdaan isbeddello siyaasadeed oo muhiim ah. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ka turjumaysaa sida Soomaaliya uga go'an tahay dhisidda xiriir adag oo ku salaysan danwadaagga iyo iskaashiga togan. Xiriirka Soomaaliya iyo Aljeeriya ayaa si deg deg ah u soo cusboonaaday sannadihii ugu dambeeyey. Bisha Agosto 10-keedii 2025, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa booqasho rasmi ah ku tegey Aljeeriya, halkaasi oo uu kula kulmay dhiggiisa dalka Aljeeriya. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada difaaca, amniga, waxbarashada, tababarka ciidamada Soomaaliyeed iyo kan diblomaasiyadeed, iyo sidoo kale dhinaca xoolaha nool oo labada waddan ay iska kaashan doonaan. Hadda waxaa la filayaa in heshiisyo muhiim ah labada madaxweyne ay dhex maraan, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo galo heshiisyo waxtar u leh waddanka dhiggiisa dalka Aljeeriya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay marka ugu horreysay ee channelka soo booqata, nugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.